Ka laabteen tii labadii sano oo Farmaajo, laakiin tan baarlamaanku meel uga laabtay lama arag. Baarlamaan yidhi hadda xilkii baa naga dhammaaday ma jiro. Already bisha hadda dhowr iyo tobankeedii buu ka dhammaanayay, bishan hadda February, April ee lagu jiro.
Hadda laakiin Cabdi, midda Cabdi, laakiin sharci ahaan midda la isla ogol yahay.
Dastuurka Dastuurkan cusub soo dalka lagu dhaqi maayo?
Maya, laguma dhaqi karo, because waxaan loogu dhaqi karin aan kuu sheegayaa. Dastuurka Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wareejiyey, shuruucda ku qoran iyo saldhiggiisa waxa uu ahaa inta ka dhiman, meeqa sanaad maqlaysa dastuurka meelgaarka, Cabdi? How many years aa maqlaysa kumeelgaar qabyo qoraal?
12 sano.
Soo maaha? Sababta waxaa waaye dastuurkaasi u dhaqaaqi waayey consultation in dastuurkaa lagu dhammeeyo. Waxa dastuurkaa sharciyadda siinaya waxaa waaye because qodobka dastuurka ku qoran oo laga gudbi karin, Xasane intuu iska jeexo uusan wuxuu raba ku qori karin. Waxaa waaye dastuurkaas consultation in lagu dhameeyo wadajir ummadda Soomaaliyeed, political leaderskeeda iyo state leaderskeeda iyo civil society leaderskeeda. Constitutionka marka sidaa ma lagu dhameeyo? Haddaan sidaa lagu dhamayn, obviously isaga xataa sharciyadiisa dood bay keenaysaa, ma garata? Wuxuu noqonayaa one sided ilaa moogtahay sharciga adiga aabti, sharciga hadda magaalada Xamar laga dhaqangeliyey oo heer federaal loo dhaqangeliyey waa inuu Garowe ka shaqeeyo, Kismaayona ka shaqeeyo, Laascaanoodna ka shaqeysta maaha, Dhuusamareebna ka shaqeeyo.
Waa gartay. Haye.
Yes, waa inuu ka shaqeeyo. Marka without consultation dastuurka uu madaxweynaha boobsiiyey, dee dadkii kale oo awoodda siyaasadda iyo deegaanada siyaasadda qaybta ka ahaa sharci uma arki karaan, doodahaasoo kala imanaya, ma garato?
Okay, adi
Aniga micnaha qaybtii sharciyadda aan ka hadlaya, laakiin qaybta opinionkayga waa goonideeda.
Okay, adi abti ma aaminsan tahay? Waaya, adiga fikirkaaga ma aaminsan tahay dastuurkan madaxweyne kasta, kan hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud, inuu u dhaartay inuu dhammaystirayo? Ma jirta?
Way jirtaa, laakiin waxa la isku wada og yahay.
Haddii xukuumadda hadda Xamse iyo Xasan Sheekh ay dhaqaajiyeen aloore oo ay meel mariyeen dhaartii ay dhaarteen.
Firi. Horta halkaa intaana ka gudbin intaan halka maya, intaan halkaa ka gudbin, nimankii Siciid Cabdulaahi Dan iyo ku jireen Farmaajo iyo Cayna Cali Khayre iyo kulligood iyo Xasan iyo all of them meesha markay fadhiyeen oo muxuu ahaa doorashada campaignkoodii dastuura dhammaystirayna la dhahayay. That means waxaa waaye with condition dastuurka waxay ku dhammaystirayaan shuruucda dhammaystirka dastuurka uu qabo, laakiin maaha inuu nin dictate garayn karo. So madaxweynaha marka la doorto uu dastuurka dhammaystirayo waa inuu constitutionka iyo shuruudda loo baahan yahay uu mariyo. Waa sidaas, waa ballanqaadka laga sugayay, laakiin lagama sugayn inuu intuu ma taqaannaa baarlamaan lacag siiyo inuu asaga ku soo qoro xafiiskiisa. Taas ma noqon karo dastuur.
Ma ani waxaan qabaa Aniga qaamuusa waxaan qabaa dastuurkan hadda uu dowladdu ansixisay, Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay ansixiyeen, in uu waafaqay ololihiisii doorasho iyo dhaartii la dhaariyey inuu waafaqay. Maxaa yeelay dheh, haddii sanad kasta mid isku soo sharax xilka madaxweynaha uu yidhahdo waa dhammaystirayaa, oo tiimka kale yidhaahdaan no, lug ma qaadi kartid, looma dhamma, annagana lagama tashan arrintan, waa la yidhaahdo waa jugjug meeshaada joog 12 sano hadda. Ina Cali Gaas baa ka hadlaya, Cabdiwali Cali Gaas.
Cabdi, hal su'aalaa ku weydiina, hal su'aalaa ku weydiina.
Maba ahayn buu yidhi intaa inay qaadato, waana runtii.
Okay, hal su'aalaa ku weydiina.
Hadhow fiiri, hadda wixii uu khalday Xasan Sheekh Maxamuud, Abti, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdu dastuurkan waxa ay ka khaldeen, pointsyada, artikalada ay khaldeen, waa wax la sixi karo.
Fiiri, madaxweynuhu
Laakiin jugjug meeshaada joog, 12 sano dalku kumeelgaarha ku jiro oo madaxweyne kastaa isku soo taaga waa dhammaystirayaa, hadhow kuwii doorashada laga helay lugaha ku dhagaan nalagama tashaa yidhahdaan, xaggee ka shaqaysaa waxaas?
Habti, fiiri, dastuurka sida loo ansixiyey inaysa sharciyadu waafaqsanayn ama doodo ay dhalinayso ama khatar Soomaalida ay ku tahay waxaa kuu caddaynaya simply waxaa ku weydiinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aadano masaajidka inay ahayd iyo baarlamaanka dhexdiisa inayd inuu ka khudbeynayay. Muxuu sababta u dhahay mii sheegi kartaa? Dastuurka la qorayaa wuxuu ku aadami doonaa teemka dambe, laakiin sharci ma noqon, dowladdani ma quseeyo. Dowladda teemka dambe timaado ayaa sharciyad dastuurkaas dhaqan galaysa. Sababta u dhahay maxay tahay? Wuxuu isaga samaynayay haddii ay sharciyad tahay oo ay sharciyad 5 sana siinayso, baarlamaankana sharciyad 5 sana siinayso, why did he say that?
Hadda dastuurka waa daawaday barnaamijkaas. Waa hadda isaga iyo Aadan Madoobe markii ay wada hadlayeen oo dastuurkan la ansixiyey, waxay yidhahdeen dalku hadduu dastuur yeeshay, waddanku hadduu dastuur dhammaystiran baarlamaan ku shaqayn karaan, madaxweynuhu raaci karo, lagu xukumi karo oo ay wax ku xukumi karaan yeeshay. Fikirkaasina
There was different speech. Haddaa aragtay, there was different speech. Madaxweynaha speechkiisa horeeyey.
aniga kaasa Aniga kaasa arkay, kan waxaan arkay markii habeenkii
Madaxweynaha speechkiisa horeeyey, speechkiisa clearly he stated that in dastuurkani uuna ma taqaannaa dowladdani aynan wax shuqula ku lahayn Termka dambe dowladda imaanaysa weliba wuxuu ku diray hadduu review u baahan yahay iyo hadduu wax kale u baahan yahayba, dastuurkan in uusan sharciyan asaga isticmaali karin.
Ma xilligii Farmaajo yimi sidaa?
Markii dambe oo Hadda marka dastuurka la dhameynayay 5 maalmood ka hor, markuu guddoomiyaha baarlamaanka uu dhahayay dastuurka wuxuu noqonay baarlamaanka dastuurka markuu inta ku qoran buu xilligu uga dhacaya, markuu guddoomiyaha baarlamaanku lahaa 5 days before waa isaga qodbeeyey, because doodaha dastuurku way iska socdeen iyo doodaha bedelkan iyo doodo badan ba uu ka socday, soo maaha? Marka uu khudbad noocaas uu jeediyey, marka taasna waxay ku tusinaysaa inuu og yahay yani dastuurka siduu u boobsiiyey
Muna Maxamed maanta dhanaa lagu raadinaya, hadda iska soo gelay, ka war inaa la wanaa rajicuun.
Siduu u boobsiiyey si saxa inaysan ahayn, ma garata? Marka hore socod waa loo baahan yahay, waa run. Dastuurkan 12 sano inuu noo yaallo ma ahayn, laakiin markii laysku eego, abti, caqabadaha oo wadajirka ummadda Soomaaliyeed hadda maqaamka Xamar oo kale, fiiri su'aala weydiis maqaamka
Oo already already maanta Galmudug doorashaa ka dhacday miya?
Galmudug doorasho ka dhacday ma jirto, wax ka dhacay ma jiraan.
Doorashada Galmudug.
Doorasho ma jirto, abti. Waddanka doorasho ka dhacaysa, abti, male haddayna doorasho Laascaano ka dhicin. Ma Waqooyi Bari wax doorasho ka socdaan hadda?
Maya, te Waqooyi Bari waa dhowr iyo labaatanka bisha.
Oo dowladda propose garaysay ah?
Ha, waa afar degmay ka dhacaysaa: Laascaanood, Xudun, Taleex.
Oo yaa doorashada qabanaya? Ma guddi waxaa qabanaya Waqooyi Bari leeyahay mise waxaa qaban maya?
Golaha deegaanka, golaha deegaanka. Maya. Guddiga Guddiga doorashooyinka dowlad, guddiga doorashooyinka dowladda.
Guddiga doorashada yaa waaye? Guddiga doorashada qabanaya ilaa doorashada Haddii doorasho heer federaal miyaa? Maxay tahay doorashada ka dhacaysa Laascaanood?
Maya, guddiga doorashooyinka heer federaal jadwalka iyagaa soo dhejiyey. Cidda qabanaysaana ee isdooranaysaana waa golaha deegaanka ee maamulka, ma garata? Ah, marka
So marka adiga, abti, ma waxaa aaminsan tahay in Waqooyi Bari doorashada ka dhacdo oo golaha deegaanka ah
Maxaa ka fajaxsanaysaa manaa soo dhow ha?
iyo mataqaanaa iyo Xasan meelaha u dhow dhow wuxuu ka samayn karo inay madaxweynaha ay sharciyad siinayso oo next 5 years isagii Xamse?
Wallaahi aniga waxaan qabaa dalka haddii la galo doorasho qof iyo cod ah, nin walbaaba wixii uu ka helo inuu ku qanco. Ha, Xasan Sheekh Maxamed wuxuu u diyaar garoobay wuxuu u diyaar garoobayaa Xasan Sheekh Maxamed su-aasha
Haddi maya maya dooda abti meesha inta dooda meesha taallo oo sidii oo muxuu ahaa ninkii maxaa magaceedu
Xasan Sheekh Maxamed wuxuu u diyaar garoobayaa, abti, inuu saameyn ku yeesho shacabka Waqooyi Bari sidii ay u dooran lahaayeen xisbigiisa JSP, Galmudug sidii ay u dooran lahaayeen JSP, Koonfur Galbeed sidii ay u dooran deegaanada markaa loo asteeyey inay doorasho ka dhici karto ama la ogaya inay doorasho ka dhici karto si amni ah. Ha.
Maya, laakiin abti, shuruucda doorashada waa taqaanaa, ma fahamta? Hadda waddankeena marka waddanka Soomaaliya markaa fiirisid, haddii xataa wax la boobayo, waxaa boobaysa waa inaad sharciyada waafajisid oo xoogaa macnaha aad yara xadid, ma fahamta?
Haya.
Waddan asiga oo dhulkii nabad yahay qaarkiis simbiri kaaga maqan because niyahow guddigan doorashada iyo shuruucdan doorashada aynu isla eegno oo wadajir u eegno. Miyaa qof leader ah wuxuu dooran karaa may ee islama eegayne just because ani intii ogolaan doorasho ka qabanaa? Marka sharciyadda markaas ay siinayso ma waxay noqonaysaa inta ogol oo asiga la aragtida ah inuu madaxweyne u noqonayo, mise sidee? Firi deegaano waddankii ka mida oo nabad ah oo state ah oo adi statenimada ah ugu timid oo sharci ahaan iyo constitution ahaan iyo dhaar ahaan iyo madaxweyne ahaan mas'uuliyaddeeda aa ku qaadatay oo ma aragtay nabad ah, just because waa kala aragti duwantan haddaa uga gudubtid, sharciyadda ku siinaysa madaxweyne inaad tahay maxay tahay? Sharci siduu sharciyad ku heli karaa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu stateyada kala aragti duwan yihiin, just because uu uga gudbo inay kala aragti duwan yihiin oo intay isku aragti yihiin uu sanduuqyo geysto? Taas see sharci ku noqon kartaa?
Say ku noqonaysaa kuu sheegayaa. Marka maamul goboleedadii dalku ay diidaan, soo dhoweyn waayaan, ogolaan waayaan, ka dhaariyaan deegaanadoodii dowladda dhexe inay timaado cid ka socota iyo madaxdiiba, waxaa sharcigu ku siinayaa aragti ah intii ku ogol, intii midnimada ogol, intii sistamka dhexe iyo dowladnimada federaalka ogol doorasho u qabo. Kuwaanna waxay tabanayaan berriba waa laga doodi karaa. Fiiri hadda maamul goboleedada diiday in dowladda federaalka ay waxun saameyna ku yeelato deegaanadooda, dee laguma khasbi karo, qalalaase sokeeyana lagama ridi karo. Qof iyo cod baa dowladihiina hoose iyo golihiina deegaanka lagu dooranaya. Ilaan iyagii baaba diiday, maba ogole eh, xabad baaba diyaaraddii waxa weeye airportka markay kasoo degta lagu ridayaaye. Maxaa kalifaya in dhiig daato iyada oo deegaanada qaar, fiiri hadda qayb nimankan afka duwan baa haysta, nabadi kama jirto.
Nimankan afka duuban kuwa ay u diideen oo nabaddu aysan ka jirin dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada u diiday dowladda dhexe waa same. Ha, doorasho lagama qaban kara abti, waa xaqiiqada taalla waaye miiska.
Marka let me ask you, Joe, su'aal xoogaa yar iska
Marka inta ogol in laga qabto, inta ogol in laga qabto, berrina loo soo noqdo kuwan, dee waa qabaa. Laakiin jugjug meeshaada joog. Berri marka Xasan Sheekh Maxamuud la bedelo, kan iman doonana dee maamul goboleedana siday u diidayaan. Haddaanay diidina, kuwa hadda Xasan Sheekh la socdaa diidi doona. Ha, marka at least in tallaabo la qaado, waa la kufayaa, la kaco, tallaabo kale la qaado, waa aragti wanaagsan waayo, waana soo dhaweynana.
Maya, laakiin Fiiri abti, marka laga hadlaayo waddankan, fiiri nimanka hadda madaxda ka soo ahaayeen.
Yaa u diiday dowlad Abti, yaa u diiday dowladda dhexe inay ka shaqeysa maamulada hadda adu af ka dhowraysa, Puntland iyo Jubbaland iyo tusaale? Yaa u diiday? Soo iyagu diiday?
Maya. Maya. Maya, waa isqaba fiiri Maya, siyaasad ahaan abti waa la isku qaban karaa.
Madaxdooda sooma diidin?
Fiiri, aniga siyaasad ahaan waa la isku qaban karaayo, maamuladii dowladda siyaasad ahaan waa isku qaban karaa. Laakiin haddii adiga aa leader tahay oo waddankan dhan leader u tahay, isqabasho kagama tegi kartid ee waddanka barkiis sharciyadna kuma siinayo.
Halkaa lama halkaa Weli mayna gaarin dee abti. Ha, Canada ma nihin.
Ha, maya, Kelmaddeena aan ku daro isqabasho mar, kelmaddeena aan ku daro abti. Fiiri, sharciyadna abti ma ku helaysid just because oh, nimankan waa kala aragti duwan, waa iskaga socday. Wixii waa waxa laga hadlaya waa nidaam qarannimo, waa waddan dhan waxa laga hadlaya, moogtahay? So marka waa inaad ku doodid, I think sidii aniga ila tahay. Okay, sida hadda Xamar unukaal oo kale ay u dhahaan, muxuu ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay u dhahaan iyo dadka reer Xamarka qaarkood. Haddaad ku doodaysid, okay, aniga inta i ogol baan madaxweyne u noqonayaa, just dadka waad divide garaynaysaa, doodaas kaleeto waa la imaan kartaa oo adiga damacaaga ku saabsan, ninkaas markaas dhinaciisa ku saabsan. Laakiin sharciyad ma noqon karto dood sax xataa oo caqliyana xataa ma noqon karto. Waddanka 30% baa dadkiisa aniga aan is ogolnahay, inta i ogolaan doorasho ka qabana, anaana madaxweyne noqonaya. Obviously I don't think inay ay sharciyad saxa noqon karayso.
Maya, sax ma aha.
Marka
Sax ma aha. Sax ma aha, waa runtaa. Laakiin qaamuusow, meesha hadda adigu fikirkaagu uu ka aad kasoo hadalkaa kasoo bilaabayso ma joogno. Soomaaliya ma joogto xilli la yidhaahdo maxaa maamulka loola hadli waayey oo looga tegey, lama joogo. Xilli waxaynu joognaa maamul goboleedku awoodiisu ay uu isku arko, sharci ma siinayo, laakiin uu isku arko inuuba ka awood wen yahay, ka saamayn badan yahay, diidi karo dowladda federaalka ah inay gudihiisa timaado, sharcigeeda waxa weeyaan waafajiso, hadday immigration tahay iyo hadday arrimo kale tahayba. Xilli uu isku arko isagu inuu ka awood wen yahay dowladda dhexe. Maxay taasi faraysaa marka dowladdii dhexe? In meesha hadda maanta la joogo, shalayna la joogay, laga dhaqaaqo, maamul goboleedada intii centerka ogol, dowladda federaalka ogol, doorashooyin loo qabto, qolyahan wax tabanayana waxay tabanayaan berri miiska ay keenaan. Laakiin haddaad tirahda sida Canada iyo Ireland iyo Ingiriiska nu fikrana iyo Scandinavianka, ma shaqaynayso. Soomaali halkaa maba joogtee. Soomaali ma joogto xilli la yihahdo war qoladaana wax tabanaysa halala joogo.
Laakiin waxaad ku dartaa, fiir, waxaad ku dartaa hadda marka maamul goboleedyada Hadda Puntland iyo Jubbaland oo kale markaynu eegno, marka la ishayey.
Hore baa loo soconaya.